إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa wa dersigeennii 362 oo nooga bilaabanaya aayadda 31aad ee min suurati Albaqara. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: wa callama allaah wuu baray Aadama Aadam alasmaa'a magacyaalkii kullahaa dhammaanteed. Uma carada allaah wuxuu u bandhigay hum ayilmusamayaat kuwii magacyaalka lahaa calalmalaa'ikati malaa'igtuu u bandhigay. Fa qaala rabbi wuxuu yidhi: ambi'uunii malaa'igay iiga warrama biasmaa'i haa'ulaa'i waxyaalahan magacyaalkooda in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya anna banii Aadam yufsiduuna fi lardi wayasfikuuna addimaa, inay banu aadamku dhulka fasahaadinayaan oo ay dhiig ku daadinayaan. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhaahdeen: subxaanaka alla, waan ku nastahaynaa, waan kaa fogaynaynaa nuqsaan iyo ceeb oo dhan iyo inaan baranno waxaadanna barin. Laa cilma wax cilmiya lanaa annaga nooguma sugnaan ilaa maa shay maahane callamtanaa aadna bartay. Innaka adiga anta adiga alcaliimu alla aqoon badanaad tahay, alxakiimu alla xikmad badan ayaa tahay. Qaala wuxuu yidhi rabbi: yaa Aadamu Aadamow, ambihum malaa'igta u sheeg biasmaa'ihim waxyaalahan magacyaalkooda. Falamaa anba'ahum markuu Nabi Aadam malaa'igtii u sheegay biasmaa'ihim musamayaadii magacyaalkooda, qaala rabbi wuxuu yidhi: alam aqul lakum miyaanan idinku dhihin innii aniga aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati waalardi ciraryaalka iyo dhulka waxa ku maqanoo addoommada ka maqan. Wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna waxa aad muujinaydaan iyo wamaa taktumuuna waxa aad qarinaysaan. Nabiyullaahi Aadam abuuristiisa qisadii ku saabsaneed ayaan ku soo jirnay. Halkan Ilaah subxaanahu wa tacaala sharafta nabiyullaahi Aadam iyo fadilidda Ilaahay fadilay ayuu nooga warrami. Waxaan soo ogaanay malaa'igta markii Rabbulcaalamiin u sheegay inuu abuurayo khaliif oo dhulkan dega oo isku beddela oo qolaba mar joogto markay dhimatana qolo kale uga dambaydo, inay ku yidhaahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Marka Ilaahay ma waxaad yeelaydaa dad dhiig ku daadiya oo dhulka fasahaadiya? Wa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu laka, annagu kuu tasbiixsanaynaa oo ku dahiraynaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Aadam wuxuu baray dhammaan wax kasta magacooda, shay kasta magaciisa ayaa Ilaahay nebi Aadam baray. Waxa weyan qofkii, xoolihii, cirkii, dhulkii, bannaankii, buurihii, baddii, geedihii, yacqil iyo maalaa yacqil, dhammaan ashyaada dhammaantood magacyadoodiiyuu baray. Markuu baray uu malaa'igta inta u yeeri wuxuu ku yidhi: malaa'ig ka warran waxyaalahan magacyaalkooda, wixii magaca lahaa waxaan magacooda sheega. Ilaahayow garan mayno, waxaadan adiguna barinna maba naqaan. Markaasuu yidhi: Aadam u sheegba. Markaasuu u sheeg: kan kanaa la yidhaah, kan kanaa la yidhaahda, kan kanaa la yidhahda, kan kanaa la yidhaahda. Wa callama Ilaah wuu baray Aadama Aadam alasmaa'a magacyaalkii kullahaa dhammaanteed, dhammaan wixii magacuu baray. Qur-aanka marka daahirkiisu waxay tahay shay aan magaciisa la barin lama arko. Waana sidaa sida sunnadu tusayda xadiidka saxiixaynka ee xadiidkii dheeraaya shafeecada ka hadlaayey.
Marka maalinka qiyaamaha ay isku yimaadaan mu'miniintu waxay leeyihiin iyo dadka, aan rabbigeen cid noogu ergeyda raadinno. Nebi Aadan markay u tagaan oo yidhahdaan haddii asaga aabbaheenoo na dhalaye, aan asagan idhaahno rabbi noo bari. Markay marka tilmaamayaan waxay leeyahay anta abuunaa khalaqaka allaahu biyadihi, khalaqaka allaahu biyadihi wa asjada laka malaa'ikatahu wa callamaka asmaa'a kulla shay fashfac lana. Waxay leeyihiin adaa aabbaheena, adiga ayaa rabbulcaalamiin gacantiisa kugu abuuray, malaa'igtiiyuu kuu amray inay kuu sujuudaan, wax kastana magacooda waa ku baray. Marka qur-aanka iyo sunnadu waxay iskaga markhaati kacayaan nebi Aadam waxaa la baray inay ahayd shay kasta magaciisa. Ilaah marka shay walba magaciisuu baray. Uma carada ilaah waa u bandhigay hum ayilmusamayaat, waxyaalihii magacyaalka lahaa, cala almalaa'ikati malaa'igtii u bandhigay. Waxyaalihii magacyaalka lahaa uu malaa'igtii u bandhiguu yidhi malaa'ig sheega. Fa qaala rabbi wuxuu yidhi ambi'uunii iiga warrama biasmaa'i haaulaa'i kuwaan magacyaalkooda, in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run ku sheegaya fii anna bani aadam yufsiduuna fi lardi wayasfikuuna dimaa, in banu aadamku dhulka fasahaadinayaan dhiigna ku daadinaya. Maxaa yeelay inay dhulkana fasahaadinayaan dhiigna ku daadinayaan ha jirto, laakiin macnaheeda ma ahan banu aadamku kulli macaasi iyo shar kaliya inay ka shaqaynayaan. Oo waxaa ku jira dad wanaagga ka shaqaynaya, nabiyaalaa ku jira, ambiyaa ku jiraan, saalixiinaa ku jiraan, mujaahidiinaa ku jiraan, cubaad cibaadada u goodaa ku jiraan. Ma ahan dhammaantood un kuwo wax fasaadina ma wada ahan. Qaaluu malaa'igtii waxay idhahdaan subxaanaka ilaahow nuqsaan iyo ceeb oo dhan waan kaa fogaynaynaa. Waxaana ka mida nuqsaanta aan kaa fogaynayno shay aadan adiguna barin inaan ogaanno. Ilaa haddii dad iska ogaadaan cilmi aan ilaahay addoommada barin, waxay noqonaydaa oo taasu keenaydaa koonkii oo isagu iska lahaa wax uusan ogayn inay ka dhacaan. Taasuna wax dhici kara maaha. Marka ilaahayo waad ka nastahan tahay oo waa kaa fogaynaynaa wax adugu aadanna barin inaan ogaanno. Lama ogaan karo waxaadan adugu dad barin. Subxaanaka ilaahu waan ku nastahaynaa. Laa cilma wax cilmiya lanaa nooguma sugnaan ilaa maa shay maahan callamtana aadna bartay. Innaka adiga antal caliimu alla aqoon badanaad tahay, wax walbaad og tahay, waxaan naqaan iyo waxaanaan aqoonaana ka mida. Alxakiimu alla xikmad badan oo shay walba meesha u munaasibkaa dhigaa tahay, oo dhulkan markaad khaliifka u abuuraydo ilaahayow xikmad ayaad ka leedahay, adaana xikmad badan. Qaala rabbi wuxuu yidhi yaa aadamu aadamow ambi'uhum malaa'igta u sheeg biasmaa'ihim waxyaalahan magacyaalkooda. Falamaa amba'ahum nebi aadan markuu malaa'igtii u sheegay biasmaa'ihim shayaalkii magacyaalkooda, qaala rabbiya wuxuu yidhi alam aqul lakum sow idinkuma aanan dhihin innii aniga aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulka waxa ku qarsoon oo ku maqan oo addoommada ka maqan. Taasna waxaa ka mid ah addoommada dhulka lagu abuurayo in aadamkaasu ka mid yahay cilmiga badan, kaasaa ka mid ah oysan dhammaan ahayn yufsiduuna fi lardi wayasfikuuna dimaa, dhammaan ma ahan, qaarkaana ku jira. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna waxa aad muujinaydaan iyo wamaa taktumuuna waxaad qarinaydaan. Waxa ay muujinayaan waxaa ka mid ah waxa weyn atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, hadalkaasaa ka mid ah waxay muujinayaan. Waxa ay qarinayaanna waxaa ka mid ah gaalnimada iyo kibirka ibliis qarinayo, ilaa ibliis waa dhex joogaahe, gaalnimada iyo kibirka ku jira oo uu qarinayo oo uu gaalnimo malaa'igta la dhex fadhiyo, taas ayaa ka mid ah. Marka taas weeye waxay qarinayaan. Marka waxa qarinaana waa ibliis keligiis weeye waxa qarinaa. Waid qulnaa wadkur sheeg nabiga subana id waqti qulnaa aan ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta usjuduu u sujuuda liaadama aadam, fasajaduu waa u sujuudeen ilaa ibliisa ibliisun ma ahane. Abaa ibliis waa diiday inuu nebi aadan u sujuudo, wastakbara waana isweynaysiiyey, wa kaana wuxuuna ka mid noqday Min alkaafiriina kuwa Ilaahay ku kufriya ayuu ka mid noqday. Tanuna waa karaamo kale oo weyn oo Ilaahay uu ugu abaal sheeganayo carruurta Nebi Aadan, oo Ilaahay Nebi Aadan ku karaameeyey. Markii uu Ilaahay abuuray ayuu Rabbulcaalamiin amray malaa'igtii inay u sujuudaan Nebiyullaahi Aadam. Ilaahay weyne subxaana wa tacaala waa karaamayn Ilaahay uu karaameeyey subxaanahu wa tacaala oo uu ku sharifay Nebiyullaahi Aadam. Weliba intaan la abuurin ayaa sujuudda la amray, sida Suuratulxijri iyo Suuratu Saad labadaba Ilaah uu ku sheegay: innii khaaliqun basharan min tiin fa idaa sawaytu wa nafakhtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Marka intaan la abuurin Nebi Aadan ayaaba Ilaahay sii amray malaa'igta markuu abuuroo dhammaystiro inay u sujuudaan. Wa id waqti sheeg qulnaa aan ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta usjuduu sujuuda liaadama Aadam u sujuuda. Fasajaduu waa sujuudeen ilaa ibliisa, ibliis ma ahani oo asagu aan sujuudin. Ibliisaa diiday, intii kale waa sujuudeen, ibliisaa diiday. Ibliis ka mid ma ahayn malaa'igta, ibliis malag ma ahan. Saddex shay oo aad u cadcad ayaana ka mida waxyaalaha ku tusaya. Marka ugu horrayda, ibliis Suuratulkaafi Ilaahay wuxuu noogu caddeeyey inuu jin yahay, oo Ilaahay weynaa wuxuu yidhi wa kaana min aljinni, ibliis jinka ayuu ka mid ahaa. Waxaana nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixulmuslimka ku caddeeyey ibliis iyo jin oo dhinaca waa jin weeye. Wuxuu nabigu ku caddeeyey xadiis saxiixmuslimka malaa'igta iyo jinka isku jinsiba inaan laga abuurin iyo isku cunsurba, isku shayba lagama abuurin. Oo xadiis saxiixmuslimka nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi khuliqat ilmalaa'ikatu min nuur, malaa'igta nuura laga abuuray. Wa khuliqa aljaannu min maariji min naar, jinka aabbihiisoo jaanka ahna waxaa laga abuuray dab holcaya holaciis. Idan marka isku cunsurba ma ahanoo isku nuucba lagama abuurinba. Marka ibliis waxa weeyaan jinkuu ka mid yahay, holac ayaana laga abuuray. Khalaqtanii min naar, waa kan leh, khalaqtanii min naar, Ilaahu aniga dab aad iga abuurtay. Waana sidaas sida saxiixa, dabkaasaa laga abuuray isaga, malaa'igtana nuuraa laga abuuray. Marka isku shayba lagama abuurinba, isku jinsina ma ahan. Taas waa daliil cad oo keligiis ku filan. Daliilka labaad oo tusaya in waxa weeyaan ibliis uusan malag ahaa jirin waxay tahay malaa'igtu rabbi ma caasiyaan. Malaa'igtu rabbi ma caasiyaan. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahi weynaa kuma ay caasiyaan wax uu amray, wax alla waxa uu sameeyeyna sameeyaan. Wax alla waxaan rabaa wax alla wuxuu Allaah amray ayna sameeyaan, wax alla wixii Allaah amray ayna malaa'igtu sameeyaan. Ibliisna abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin, waa diiday, waa isweynaysiiyey, gaal ayuuna noqday. Marka malag ma aha. Waa daliil kaloo cad oo qadci ah oo tusaya inaan ibliis malag ahayn. Daliilka saddexaad ee tusaya inaan ibliis malag ahayn, malaa'igtu wax ma cunaan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu martiqaadka u keenay oo dibi yar oo buuran u soo solay, waa iska riixeen, waa cuni diideen. Cilladuna waxay ahayd inay malaa'ig yihiin. Malaa'igtu waxba ma cunaan, laakiin shaydaanku waxbuu cunaa. Oo nabiga sala allahu calay wasalam xadiis saxiixa waxa uga sugan, qofka markuu gurigiisa soo gelayo hadduusan Allah xusin, shaydaankaa la soo gala lana almabiic, asagoo le caawa meelan ku hoyanna waa helnay, guri aan magac allaba lagu soo gelay aan iska helnay. Markaasuu dalaq soo leeyi. Qofku markuu cuntada cunayo hadduusan bismillaahi dhahin, lana alcashaa uu leeya, cashana waa ku darsanna, cashana waa haynaa. Markaasuu dhinac gacanta ka gashan oo iska cuna, waa cunaa. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi qof idin ka mida yuusan gacanta bidixdaa wax ku cunin, gacanta bidixdaa yuusan wax ku cabin, fa ina ashaytaana ya'kulu bishimaalihi wa yashrabu bishimaalihi. Shaydaankaa gacanta bidixdaa wax ku cunaa waxna ku caba.
Idan shaydaanku waxna waa cunaa, waxna waa cabaa, malaa'igtuna waxna ma cunaan, waxna ma cabaan. Taasuna waa daliil kaloo cad oo caddaynaya Ibliis inuusan weligiis malag noqon kana mid ahayn. Marka Ibliis iyo isma soo galaan malaa'ig. Laakiin waxaa imaan karta inaad tidhaahdo maxaa istinaha keenay oo markii la yidhi fasajaduu waa sujuudeen ilaa Ibliisa, ha Ibliis loo soo saaraa kumaba jirin. Waxay tahay horta istinuhu waa istinihii munqadica ahaa. Waxay la mid tahay adoo yidhi xujay baa xajkii aadeen, farday wateen, dhexay markay soo rogmadeen dhex soo maraayeen hal farasaa ka fakadoo ka lumay. Markay yimaadeena lagu yidhi xujaydii ma soo galeen? Qadima alxujaaju ilaa farasan aad leeda sooma, qadima alxujaaju xujay waa yimaadeen ilaa farasan, hal faras unbaa ka maqan. Farasku marka xujaydii miyuu ku jinsiya? Ku jinsi ma ahan, laakiin calaaqaa ka dhaxaydayoo dee gaadiidkii u rarnaayuu ka mid ahaa. Tanna fiiri marka, Ibliis waa dhex joogay malaa'igta, waa isku calaamadeeyey calaamadooda, cibaadaday samaynayeen wax ka miduu wax ka samaynayey, meeshuu dhex fadhiyey, addoon allena waayaho Allah abuuray, waa la amro waxaa layihi sujuuda, ma aysan sujuudin. Fasajada almalaa'ikatu ilaa Ibliisa, saasaa loo yidhi. Sida loo leeyahay qadima alxujaaju ilaa farasan, taasay la mid tahay. Istinahan oo kale munqadic ayaa la yidhaahdaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, abaa Ibliis waa diiday, wastakbara waana isweynaysiiyey. Marka waxaa la yidhaahdaa awalu dembin cusiya allaahu bihi, dembigii ugu horreeyey oo allaah lagu caasiya muxuu yahay? Waa alkibr, waa kibir. Qofkii ugu horreeyey Allah caasiyana Ibliis. Marka kibiruna ku caasiyey iyo weliba cunsur kufaan, inuu jinsiyadiisa ku faano, halkaasay ka bilaabataa. Sidaas darteedaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi mihqaalu daratin min kibrin. Jannada Ilaahay ma gelaayo dhuuracase qadarkeed oo kibira qofku ku jiro, qalbiga uga jiro. Kibirna maxaa la yidhaahdaa? Kibir lama yidhaha inaad jecesha inaad qurxoonaato, kabahaagu qurxoonaadaan, shaatigaagu qurxoonaado, kibirtaas lama yidhaahdo. Ee nabiga xadiis saxiix Muslimka ku fasiray oo kibirku laba shay weeye: badarulxaq wa qamdu naas. Waa inaad xaqa diiddo oo xaqiya laguu sheegay markaasaad ka santaagta inaad qaadato, saasaa kibir la yidhaahdaa. Iyo dadka inaad liiddood yasto, qabiil ku yasto, dhaqaalala'aan ku yasto, dadka inaad yastood liiddo, iyo inaad xaqa markood ogaato qaada diiddo, kibirna saasaa la yidhaahdaa. Ee inaad qurxoonaato lama yidhaahdo. Ee taas oo Ilaahayba waa jeceliya qofka inuu qurxoonaado, nadaafadiisa iyo dharkiisa iyo nimcada Ilaahay sii ka muuqato. Abaa waa diiday, wastakbara waana isweynaysiiyey, wa kaana min alkaafiriina. Macnaheedu wuxuu yahay laba macnoay mufasiriintu ka leeyihiin. Wa kaana wuxuu ka mid noqday bisababi alimtinaac, diididdaas uu diiday sujuudda wuxuu ku uga mid noqday min alkaafiriina, gaalada, gaaladu ka mid noqday. Waa meesha yidhahdeen ahlucilmiga gabalkood, Ibliis hal maruu sujuudda Ilaahay diiday, inta sujuud la yidhi markaasaa la nacladay, ilaa yowm iddiin ayaa naclad alle ku dhacday. Maxaad u malaynaydaa taariku salaadka oo maalin kasta shan goor diidaya, shan goor maalin kasta diidaya inuu Ilaahay u sujuudo? Bal ka waran Ibliis hal maraa lacnadu kula dhacday oo uu waxa weeyaan la fogaaday inta diiday sujuudda Rabbi. Taariku salaad maalinkii shan gooru diida. Macnaha labaadna waa maxay? Wa kaana horay uu uga mid ahaa fii cilmi illaah min alkaafiriin. Haddeeraa gaalnimadiisu soo muuqatay markii la yidhi Aadam u sujuud, aa gaalnimadiisu muuqatay. Laakiin wa kaana fii cilmi illaah, Ilaahay cilmigiisa horay wuxuu uga mid ahaa min alkaafiriina, gaalada. Waana macnaha uu doortay Imaamu Lqurtubi raximahullah. Macnaha uu doortay waa macnahaas. Waxaad dhici karta inaad tidhaahdo malaa'igtii waa makhluuq, see loo amray? Waxa weeyaan Nebi Aadanna waa makhluuq, see loo amray makhluuqii gabalkood inuu makhluuq kale u sujuudo? Ilaa sujuud Ilaaha iska lehe, say ku dhacday Nebi Aadan loo sujuudo? Waxaa lagu leeyahay marka ugu horrayda hal maado horta faham. Horta maxaa la idhahdaa macsi iyo dembi? Maxaa macaasi ama dunuub? Maxaa inaad wix Allah ku amray diiddo Ama wixii Alla kaa reebay ka hari diiddo, saas ah. Daacana maxaa ah? Wixii Alla ku amray inaad samaydaa daaca. Idan markaa in Nebi Aadan loo sujuudo Allaha amray, ayaga macsi kuma ahayna daacay u ahayd. Ee qofkii diidayaaba Alla caasiyo Ibliis ahaa, soo ma jeedin? Marka Ilaahaa amray weeye. Ta labaad, in qofka marka la weynaynayo la qadarinayo loo sujuudo diimihii hore ka miday aheed, diimihii hore ka miday aheed. Qofka marka la weynaynayo oo la qadarinayo in loo sujuudo diimihii hore ka miday aheed, waa ku jirtay. Ma ahan xataa Aadam kaliya sujuuddu. Waxa weye Nabiyullaahi Yuusuf aabbihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiisa u sujuudeen. Wa rafaca abawayhi cala alcarsh wa kharuu lahu sujada. Wuxuu kor u qaaday Nebi Yuusuf aabbihiis iyo hooyadiis. Markuu kor u qaaday way u sujuudeen. Ilaahay yidhi dhammaan aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii way u sujuudeen. Taasna sharci ay aheedo waa u bannaaneen diimihii horeeto in qofku qofku weynaynayo u sujuudo. Welidaa saas daraaddeeda saxaabigii jaliilka Mucaad ibnu Jabal markuu Shaam aaday wuxuu soo arkay nasaaradii nimanka ahlu kitaabka oo culimmadooda u sujuudaya markay weynaynayaan u sujuudaya ayuu soo arkay. Markaasuu inta yimiduu Nebi Maxamed u sujuuday sala allahu calay wasalam. Mucaad ibnu Jabalaaba Nebi Maxamed u sujuuday. Markaa nabigu wuxuu uhi laa, maya, waa diiday nabigu. Ta u sujuuday nabiga adaa u xaqnimo badan wey, markaas una sujuuday. Adiga aa u xaqnimo badan in laguu sujuudo, culimmadoodii ayaguba iskaga sujuudayaan. Nabigu wuxuu uhi laa, maya, xaq uma lihi, Ilaahay kaliyaa iskale, ma la ogola. Low kuntu aamiran basharan an yasjuda libasharin la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha min cidami xaqihi calayha. Haddaan bashar amraya inuu bashar u sujuudo, islaantaan amri lahaa ninkeeda inay u sujuuddo, waa xaqa uu ku leeyahay weynankiisa, laakiin maya, la ii sujuudi mayo. Sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka way bannaaneed, annaga unbaa waxa weeyaan nala ka nahiyo, diinkeenna ayaa lagu reebay. Xaafid Ibnu Kasiir halkan mas'alo uga hadlay, mufasiriintana uga wada hadlaan, Imaamulqurdubiyuuna ka soo rara oo Imaamulqurdubi halkan oo kale uga hadla. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, Imaamulqurdubi raximahullah, Imaamulqurdubi raximahullah halkan mas'aluu ku sheegay. Wuxuuna yidhi Imaamulqurdubi: qaala culamaa'unaa, culimmadeennu waxay yidhaahdeen, man adhara allaahu calaa yadayhi miman laysa binabiyin karaamaatin wa khawaariq lilcadaab falaysa daalika daalan calaa wilaayati. Qofkii Ilaahay ka muujiyo waxyaale caadada ka baxsan, wixii lagu yiqiin qofka caadiga ah banu aadamka ah inuu samayn karo, wax ka weyn qofka haddii Ilaahay ka muujiyo, daliil uma ahan, tusina maydo weli Alle inuu yahay. Markaasuu yidhi Imaamu Alqurdubi, Xaafid Ibnu Kasiir halkaan uga soo raraye, khilaafan libacdi suufiyati waraafida. Waxaan saas ku khilaafaynaa suufiyada gobolkood iyo raafidada shayaadiinta nimankoo shiicada ah, iyagu sidaan qabaan, oo qofka haddii iyagu ay ku arkaan waxyaalo caadada ka baxsan waxay leeyihin waa weli Allah soo daahiray. Laakiin culummada Ahlusunna Waljamaaca waxay yidhaahdeen qofka hadday ka muuqato waxyaalo ka baxsan caadada, oo maalan waa iska haadayba adoo ujeeda, waaba iska haaday adoo u jeeda, ama baddu iskaga lugey, xataa caguu ka qoyi maayaan, macnaheedu ma ahan inuu weli Ilaahay loomana daliishado mana tusaydo. Ama cirkii wuxuu leey roob soo daadi, kaasuu balala soo siina, kaasuu jooji, waa la dhergaya, kaasuu joojina. Ma ahan macnaheedu inuu weli Alla yahay, loomana daliishado. Waxaa qaba in loo daliishado qofkii waxaan la arki jirin lagu arko weli Alle inuu yahay raafidada nimanka shiicada iyo bacdu suufiya, saas wey. Ma loo daliishan karo. Maxaa u daliila inaan loo daliishan karin? Waxaa u daliil ah inaan loo daliishan karin adilo badan oo kale, laakiin daliilka ugu xooga badan uguna caddaanta badan axaadiista saxiixa ah ee Saxiixulmuslimka ku taalla iyo qayrkiis. Nebi Maxamed wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam gaalka layidhaha Masiixi Dajaal Waa gaalkaas waxa ugu shar badan ee adduunka marka Alla abuuray ilaa qiyaama ka dhac imaanaya wey. Waa waxa ugu shar badan. Ilaahnimuu sheegaa inuu la'yahay. Nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi nabi ma jiro ilaah soo diray ilaa ummaddiisa uga digay. Annagana nabigeennu wuxuuna amray salaad kastoon tukayno inaan Ilaahay ka magangalno dajaal. Waa cadowga ugu daran, waa shaydaan oo dhulka korkiisa soconaya oo loo jeedo oo banu aadam u eg. Shaydaankaas markuu yimaado dajaalka ah, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi dadu u imaanaya, markaasuu leeyahaye rabbigii miyaan ahaya i rumeeya. Markaasay leeyihin waa ku rumayna rabbigeenu. Markaasuu leeyahy cirkow roob ka soo daadi, waa abaar, soo daadi hadda. Markaasuu soo shubaa bow. Markii roobku dhulku dhergo, maxaa la yiqiina roob hadduu do'o doogga iyo naqa goormuu soo dhashaa? Bacda usbuuc uu doog weynu soo dhashaa. Markaasuu leeyahy dhulka soo saar waxaa kugu jira ha haysane. Markaasuu doog noqonaa. Arigii saaka foofay ee daaqa raadsaday ayaa galabta imaanaa isagoo dhergo kelidu ka sarrayda, caanuhuna ay buuxaan. Hadda waa isla maanta wixii o dhan. Waa uu ka tegaya. Qolo kaleetuu imaanaya, markaasuu leey waay kan rabbiyaan ahay allay rumeeyo. Markaasuu leeyihin rabbigeena ma tirood naga rumayn mayne. Markaasuu leey dhibic cirka ma keeni karto, dhulkana waa inuu abaar noqdaa, dhulkuna abaaru noqona, dhibic roobuna imaanma. Waa ka dhaqaajina. Dadaa hor yaacaya 70,000 oo yahuuda ugu horrayda waxa raacaya. Yahuudiya saas uga daba yaacayn leey rabbi waa ka. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam dadkii yaacaya intay u tagaan wiil dhallinyaraa ay leeyihin rabbi waa kana, waa soo socda, hala rumay, waa kaa halka soo socda. Markaasuu leeyahy rabbi maaha waxaas. Markaasuu war ma rabbiya diiday? War dila ninka rabbi diiday. Markaasay leeyihin soo rabbinama amrin dadka iga dilina, aniga igu sima, maxaan uga dilayna, aan ku simo. Markaasuu imaana. Markaasaa rabbi ninkaana ku diidan. Markaasuu war maanadii diidanta. Markaasuu leedaan ku diidanay rabbina nooma ti. Markaasuu leey war miyaad shakinaydaan haddaan inta dilo soo nooleeyo? Markaasay leey maya yaa rabbana. Markaasuu laba u kala goynaa, kow cadna xag buu dhigaa, cadna xag buu dhigaa, markaasuu dhex mara, ku dhex lugayna. Markuu ku dhex lugeeyo uu leeyahay isku soo dheg, markaasuu nab inta isku yidhaho istaaga wiil. Markaasuu leey war rabbigaagii ma ah. Markaasuu leey markaanaan yaqiini inaadan rabbi ahayn, dajaal baa gaalkii nabigu noo sheegay isha la'aa ayaa mana tii rabbi. Markaasuu leey haddaan dilayaa mar kale. Nabigu wuxuu yidhi mar kale ma dili karo, ilaaha ka kaafinaya. Imtixaankii waa ka gudbay wiilka. Surkiisa biraha laga dhigaa duuna inuu gowraco ma karo, gow dambe kuma siina, ilaaha ka badbaadinaya. Fiiriya bal ninkaas marka wuxuu samaynaa waa gaalka ugu weyn gaalada, dajaal uguna shar badan. Cirkii roobka soo daadinaya waa soo daadina, dhulkii leeya doogka soo saar, bal dadkii inta dilu noolayna. Soo ma jeedin? Waxaasoo dhan ma tusayaan weli alle inuu yahay shaydaan wey. Waa daliil cad oo qadci ah oo ku tusaya qofka wax aad la yaabto haddaad ku aragto oo caadada ka baxsan waa weli alle layskama yidhaahdo. Waa weli alle layskama yidhaahdo, ma layska yidhahdo, calaamadna maaha, mana tusto. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir raximahullah, Yuunus ibnu Cabdilaclaa oo ah ardagii Imaamu Shaafici ayaa wuxuu yidhi Shaaficiyaan la hadlay, waxaan ku yidhi kaana Leyth ibnu Sacad yaquulu idaa ra'aytum arajula yamshi cala almaa falaa takhtaruu bihi xataa tacriduu amrahu cala alkitaabi wasunna. Imaamu Shaaficiyo imaamkii kaloo ahlu sunnaha ahaa Leyth ibnu Sacad wuxuu yidhi haddaad aragtaan nin badda iskaga lugayna, biyaha korkooda ku lugayna, ma laqayaan. Meesha adigu biyaha gacanta saarta hoos u degaydo, asaga korkuu saarana sida dhagax oo kale, kaasuu ku socona. Qof saasa haddaad aragtaan ha ku kadsoominina ilaa aad kitaabka iyo sunnada uu ku miisaantaan. Kitaabka iyo sunnada ku miisaama. Hadduu kitaabka iyo sunnada ku toosan yahay waa karaamo Ilaahay siiye, Ilaahayna awliyadiisa qaar ka mida karaamo waa siiya. Haddii uusan kitaabkii iyo sunnadii ku toosnayn waa faasiq, waa faasiq, ma garad, waa faasiq. Markaasu waxa ka muuqana wax la yaab leh, ha ku kadsoominina, waa shaydaan la isku imtixaanayo.
Ilaahay baa ka muujina, dadkana lagu imtixaana. Yaa geed iska muqayila fiiri. Shiiqo hadda culammada waaweyn ahlu sunnaha ka mida joog ayadaan meeshaan Bakaara agtooda mid fadhiyaan waqti hore, waqtigii hadda quraafadu aad ay u xoogga badneed, ay u kacsaneed, aan u imidiyo mid saas loogu hareeraysan yahay oo iska qayilay, qaadka dhacaanka afka ka daynaya, halkaas taqsiintuu joogo. Markaasoo haye haye shiiq aa laleeyahy, qoortaasaa dadka u wada laalaada, haye. Markaasuu butaacada ridaya, de halkaasaan ka nimid oo saas baan nahayo, saasaan nahayo, nama taqaanaan annagoo uu leeyay. Markaasaan wuxuu yidhi markaas baasaboorku aad u dhib banaa helidiisu, baasabooraan raadaya aan jaamacad ku aado. Markaasaa markaan soo fadhiistay ardadii yidhahdeen, shiikh ninkaanuna waxa baasaboor ula yaho maalahaanu ku laalaabtaa, waa loo soo diidaa hadbo. Markaasuu dee waa siin khalaas sheekadii riday, baasaboorkii waakaas waa lagu siiyey aa layleeyahay. Subaxdii waxaan moodaa subaxdii la doono oo lasoo qaadaa isleeda, mar hadduu ku yidhi waa ku siiyey, waa siinay. Markuu yidhi sheekadiyaan sugay, gabar xumoo qaawana meesha soo martuu yidhi, dumarkii oo biidka ahaa oo eberka ahaa oo aan lagu erag aa soo martay. Markaasuu wuxuu ishii la raac, ishii la raac. Markaasuu wuxuu yidhi ta is halmaamay suu usii fiiraayo, dee nuucaasoo kale aan ka helnaa uu yidhi, nuucaasoo aan ka helna. Marka wuxuu yidhi waa qoslay yidhi anigii inta isceli waaya, ila ma tahay qof diinlo waxaas ma aqbali karo. Ayagii dhareerkay daadaan waxay leeyiin weli Ilaahay waa baabkiisa lama geli karo, ha naag xumo qaawan halkaas marayduu leeyay nuucaasa ka helna. Markaasaa wuxuu yidhi anigoo isceli waayo waa qoslay, qosolkii markuu iga fakaday uu inta ifiiriyey yidhi de waa kaa ceshay baasaboorka. War waxaan yidhi waxaad naagaha biidkaa ka helaan waxna nama sii kara, anina gaba cishadaada nagata, waa iskaga tegey. Marka dad iska masaakiina fiirid waa ag fadhiya, waa iska ag fadhiyaan. Waxa weeyaan waxa la leeyahay waa weli alle baabkiisa lama geli karo. War waxaa sax maa, waxa weeyaan wax oo aad u jeedo faasiqaho muqayiroo dhacaanku ka da'ayo oo waxa weeyaan dumarkii isha la raacay ajnabiga ka ahayo dumarka qaawan ka hela, waxaas weli alle maaha, waa shaydaan. Xataa hadduu iyadoo loo jeedo haado, iyadoo loo jeedo hadduu hawada galo, waa uun shaydaan, waa laysku imtixaana. Laakiin waxaasoo kale inaad ku kadsoonto maaha. Imaam Shaafici markaa waxa weyan hadal la yaab badan uu yidhi, fiiri marka wuxuu yidhi qasara Leyth raximahullah, walaalkay Leyth Ilaahay ha u naxariista, waaba soo gaabiyey. Hadduu yidhi badda hadduu ku socdo ha ku kadsoominina, walaalkay waaba gaabiye yidhi, Ilaahay ha u naxariisto. Bal idaa ra'aytum arajula yamshi cala almaa wayadiiru fi lhawaa falaa taqtaruu bihi xataa tacriduu amrahu cala alkitaabi wasunna. Waaba gaabiye yidhi walaalkay, iska daa badda kaliya maaha, hadduu biyaha kor lugeeyo hawadana ku haado ha ku kadsoominina oo waa weli alle hala boodinina ilaa aad kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga u bandhigtaan. Kitaabkii sunnada hadduu ku toosnaado wixii Ilaahay siiyey waa karaamo. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed hadduu khilaafsan yahay weli maaha, waa shaydaan laysku imtixaanayo, ama waaba sixroole, ama waa sixroole. Marka ha ku kadsoominina. Marka Ibliis saas uu cibaadaysanayey, gafuurka u laalaadinaya malaa'igta dhexdooda, gaaluuna ahaa, soo ma jeedid, gaaluuna ahaa. Marka Ibliis shayaadiintiina Ilaah muxuu yidhi? Shayaadiinu alinsi waaljin. Shayaadiintu jinkana way ka dhalataa, insina way ka dhalataa. Ha ku kadsoomin oo waa weli Allah iska dhihin wax alla waxaad aragto oo un waxaad la yaabto ku aragto. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa qulnaa waxaan nidhi yaa Aadamu, Aadamoo, uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaga aljannata jannada dega, wa kulaa cuna minhaa jannada xaggeeda raqadan aklan cunitaan, cunitaankaasoo raqadan waasaca, xaysu meel ka cuna shi'tuma aad doontaan, walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajarata geeddaan, oo fatakuuna aad ka mid noqotaan min aldaalimiina, daalimiinta aad ka mid noqotaan. Faazallahumaa, qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi faazallahumaa, Aadam iyo Xawaa waxaa simbiririxiyey ashaydaanu shaydaan canhaa can iljanna, jannadii xaggeeduu ka simbiririxiyey. Fa akhrajahumaa, Aadam iyo Xawo waa ka soo saaray shaydaanku mimaa kii kaanaa ay ku sugnaayeen fiihi dhexdiisa. Wa qulnaa waxaan nidhi yuu Ilaah yidhi ihbiduu dega bacdukum gabalkiin xaale caduwun col uu u yahay libacdin gabalka kale, walakum waxaa idiin sugnaaday Fil ardi dhulka dhexdiisa idinkugu sugnaaday mustaqarun meel lagu sugnaado iyo wa mataacun wax lagu raaxaysto ilaa xiinin waqti intii laga gaarayo. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala Aadam markuu karaameeyey, malaa'igtii amray inay u sujuudaan, Ibliis maahna intii kale u sujuudeen. Ilaahi weyna Xawaa uu feerta Nebi Aadan ka abuuray. Feerta Nebi Aadan ee bidixda ah aa Xawaa laga abuuray. Markii laga abuuray, Rabbulcaalamiin Aadam iyo Xawaa wuxuu idhi jannada iska dega. Jannadaas waxay isku khilaafeen mufasiriintu, ma midda cirka ku taalla, samada ku taala kor jirtaa, mase waa mid dhulka? Agarka mufasiriintu waxay mareen midda sare inay tahay. Qur-aanka daahirkiisuna taas waafaqa, sababtoo ah waxa weyan ihbiduu hoobta. Hoobasho maxaa lagu yaqaan? Kor in laga yimaado, hoos la aado. Marka daahirkii qur-aankuna sidaasuu tusaya, sidaas ayuu tusaya. Xoogaa ishkaalka waxa geliyey oo culimmada yidhaahdeen maya, janna dhulka ku taalay aheed, ishkaalku meeshu uga yimid waxay leeyihin Ibliis jannadaas samadaas see ku tegey? Laakiin Ilaahi weyne mar hadduu noo sheegay inuu meeshaas wax ku waswaasiyey, annaga shaqo kale kuma lihin. Qaabkuu ku tegey Ilaahay bay u taalla, garan mayno. Qaar waxa weeyaan waxay qisaska Israa'iiliga waxay leeyihin abeeso ayuu afka ka soo galay, abeesadiyaa soo gashay ayuu la soo gurguuratay. Waxa weye wax annaga noogu jira male, baab naloo dirayba maaha, baab naloo diray maba ahanba baabkaas. Waxaa la mid ah malaa'igta waxaa la amray Nebi Aadan u sujuuda. Ahlucilmiga gobola halkaas waxay ka qaateen malaa'igta iyo nabiyaalka, malaa'igta iyo nabiyaalka yaa fadli badan? Qaara waxay yidhahdeen waxaa fadli badan nabiyaalka, gobol kalena waxay yidhahdeen waxaa fadli badan waxa weeyaan malaa'igta. Laakiin mas'alada nuucaasa mas'ale annaga Ilaahay nagu addoonsaday ma ahan, mas'ale naloo dirsaday ma ahan. Haddaan baranno cilmigaas aan barannay waxba noogaga kordhi mayaan. Haddaan ka jaahil noqonnana jahliga aan ka jaahilnahay wax uu naga dhibayo male, sababtoo ah mas'ale Ilaahay nagu addoonsadee naloo dirayba maaha. Marka waxaan lagu dirsanna waa laga gaabsadaa. Malaa'igta iyo yaa fadli badan nabiyaalka, Rabbi baa garanaya, khalaas. Cilmi naloo diray maxaa yeelay haddii naloo ku addoonsaday aayada Ilaahay ku sheegi laha, xadiisaa Nebi Maxamed ku sheegi laha, aanan dhila kaasaa fadli badan. Mar haddaanba Ilaahay weynaa nagu addoonsan, annagana wakhtiga yaga qayb ka mida inaan gelinno waxa weeyaan sax ma aha, sax maaha waqtiga yaga qayb ka mida inaan gelinno oon idhaahno yaa fadli badan labadooda, oo baab aanan gaarin aan galno. Wa qulnaa waxaan idhi, Ilaah yidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wa sawjuka xaaskaaga, aljannata jannada dega, wa kulaa cuna, minhaa jannada xaggeeda ka cuna, raqadan aklan cunitaan, cunitaankaasoo raqadan waasaca, xaysu meel ka cuna shi'tuma aad doontaan, meel alla meeshaad doontaan, meel laydinka cilaa male. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajarata geeddaan, geedaa la tusay, geeddaan ha u dhowaanina saasaa lagu yidhi. Geeddaasu geedday aheed lix qowlaa ku jirta. Waxay ahayd cinab, waxay ahayd kada, waxay ahayd keer, waxay ahayd koo. Waxaasna wax naloo dira iyadana maaha. Geedkii Nebi Aadan ha cunin la yidhi ee jannada ku yiillay magaciisa Qur-aankuna ma sheegin, sunnaduna ma sheegin, Ilaahay nooma dirsan. Marka waa inaan intii Ilaahay noo sheegay bis aan idhaahnaa geed geedihii jannada ka mid ah aa lagu yidhi geedkaas ha cunina, intaas waa inaan ku gaabsannaa. Geeddaasa u dhowaanina oo fatakuunaa markaas aad ka mid noqotaan haddaad u dhowaataan min adaalimiina, kuwa daalimiinta oo gar daran ee naftooda dulmiye, ciqaab iyo u soo jeeday, dhib u soo jiiday, kuwaasaad ka mid noqonayda. Jannadii ay degeen waa cuneen. Ibliis oo awalba dhaartay markii la lacnaday ee ku dhaartay inuu waxa weye midig uga yimaado, bidix uga yimaado, horay uga yimaado, gadaal uga yimaado Banu Aadam, Ibliiskiiya waswaasiyey marka Aadam iyo Xawaa. Fa azallahumaa, Aadam iyo Xawaa waxaa simbiririxiyey ashaydaanu shaydaan, canhaa caniiljannati, jannada xaggeeduu ka simbiririxiyey. Jannadii ay ku jireen inta waswaasiyey ayuu wuxuu ka dhaadhiciyey geeddan haddaad cuntaan laba arrimoodaad ka helaydaan. Tan koowaad qofka cunaa ma dhinto, tan labaadna mulki iyo boqortooyaa laga helaa. Marka geeddaas cuna geeriyaad ka badbaadaydaane, geeddaas cuna mulki iyo boqortooyaad helaydaane, saasuu ku yidhi.
Waana u dhaartay waqaasamahumaa innii lakuma lamina naasixiin. Meesha uu ku dagay waa halkaas, Allaahuu ku dhaartay. Weligiisna Nebi Aadan iyo Xawaa ma aysan arag qof Ilaahay been kula dhaarana, weligoodba ma aysan arag. Marka waxay tidhi maadaama uu rabbiba ku dhaartay, waxa weeye waaba run sheegaya. Marka waa halmaameenna, ha cunintiina waa halmaameen. Halmaankuna cudurdaar uma ahayn ayaga oo loogu cudurdaarmay sida ummaddan Ilahay ugu cudurdaaro. Waa halmaameen, geeddii cuneen. Marka Ilaah wuxuu idhi subxaana fa akhrajahumaa, Aadam iyo Xawaa wuu ka soo saaray Ibliis mimaa shay kaana fiihi ay ku sugnaayeen, waxay ku sugnaayeen ee guri waasaca, ee risqi waasaca, raaxa joogta, shaqala'aan iyo dhibla'aan, jannadii ay ku sugnaayeen waa ka soo saaray. Ibliisaa ka soo saaray, waa uu ka soo saaray Ibliis. Marka aayaddan Ilah wuxuu le Ilaaha Ibliisaa ka saaray. Haddana Allah wuxuu leeyahay wa qulnaa waxaan nidhi ihbiduu dega oo ka horta, annagaa ka saarnay wey taas macnihi. Markay isma diidayaanoo sababka looga bixiyey Ibliisaa keena, amarka ay uga baxeen Allaa bixiyey. Marka sababta Ibliis oo daacatu Ibliiska ah sababtaas ayaa looga saaray, amarka ay uga baxeenna waxaa iska lahaa Ilaah. Wa qulnaa waxaan nidhi yuu Ilaah yidhi ihbiduu hoobtoo dega bacdukum gabalkiin xaale caduwun col uu u yahay libacdin gabalka kale. Gabalkood gabalka kale ay col u yihiin macnaheedu waa maxay? Macnaha Nebi Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis dega oo dhulka taga. Nebi Aadam iyo Xawaa ciddii raacda oo mu'miniin ah dhinacay ahaanayaan. Ibliis dadka raaca ama ha ahaadeen dad mu'miniin oo caasiyaal ah ama ha ahaadeen dad kafara ah ee Ibliis toos u raacay, waxa weyn cadaawaa dhex marayda. Marka Ibliis dadka raaca ee xisbu shaydaanka iyo Nebi Aadan dadka raaca ee xisbullaahiga ah ilaa qiyaamuu ka dhacaya cadaawaa dhex oolayda. Marka gaal iyo muumina ah heshiinaya oon cadaawa dhex maraynin oo waxa weyn isjeclaanaya walaala noqonaya waa baadil, waana been iyo been abuur. Way dhici kartaa xoogaa xabad joojin ah muslimiin iyo gaalo inay muddo dhex marto, laakiin macnaheedu maahan inay isjecel yihiin markaas xataa. Maahan xataa markaas inay isjecel yihiin, mana bannaana. Mar ay bannaan tahay ma jirto gaal iyo muslim inay isjeclaadaan. Cadow ayaa laysku yihi, waaba cadowgii dhammaayo naga soo qixiyeyba jannadaba. See qof iimaan leh oo diin leh u jeclaada? Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir Fakhrudiin, wuxuu ka soo naqliyey Fatxulmuusili inuu yidhi kunnaa qawman min ahli iljanna fasabaanaa ibliisu ila addunyaa falaysa lanaa ila alhamu waalxusnu xataa nuradda ila addaari alatii ukhrijnaa minha. Annaga dad janno degganaan ahaa jirna, gurigeennu haddaan banu Aadan nahay waa jannu ahaa, waana laga soo qafaashay oo Ibliisaa naga soo qaxiyo naga soo qafaashay, adduunyadaanuna keenay oo xanuunka iyo gaajada iyo fakerka iyo cabsida iyo qaxa iyo qaxootiga u saaxiibkaa halkaanuna keenay. Wax aan murugo iyo walwal ahayn ku sugnaan mayno ilaa aan gurigayagii ku laabanno oon qaxootigan ka baxno. Gurigayagii oo ah janno, gurigayagii jannadahayna laka soo qaxiyey, ilaa aan ku laabanno murugo iyo walwal waa inaan ku sugnaanno oo aan ka walwalno oo aan ka murugno sidaan gurigayga dib ugu laaban oon qaxootigan uga bixinayn aan joogno. Dadka gabalaanba ogeynba inuu qaxootihalkan ku yaho, xaafad meeshaana maalin laga qaxiyu mooda hadduu salka dhigay inuu gurigiisii salka dhigay. Kanu saldhig ma ahan, waa meeshii Ibliis kugu soo qixiyey, meeshii Ibliis kugu soo qixiyey wey. Haddana haddeer laftirkeeda iyada laftirkeedu uusan kugu dayhin oo kugu rafaadina, ma garatay? Nasiina marka ma jirto ilaa banu aadamku gurigii laga soo qaxiyo jannaha ay ku laabtaan. Taasna maxaa lagula laaban karaa? Ilaahay weynaayaa noo sheegayo kitaabka alla soo dejiye, rasuulka uu soo diro la dabagalo, taasaa lagula laaban karaa guriga xagga ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa qulnaa waxaan nidhi ihbituu hoobta oo dega bacdukum gabalkiin xaala caduwun col uu u yahay libacdin gabalka kale. Walakum waxaana idiin sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun meel lagu sugnaado iyo wa mataacun wax lagu raaxaysto. Dhulka aan idiin goglay taga waa meel lagu sugnaa karo.
Qof meeluu dege, meel beeru ka dhiga, meel masjidu ka dhiga, meel dariiqu ka dhiga, meel guryu ka dhiga, meesha dhulku waa ogol yahay dhinaca meeshaas iskaga sugnaada. Wa mataacun, wax lagu raaxaysana dhulka weynin dhex yaallin oo beero la tabcado, xoolo, waxa weeye nicam Ilaahay oo loogu talagalay intaas yartaad joogtaan inaad ku noolaataan ayaa idinkugu sugan. Wa mataacun, wax lagu raaxaysto, ilaa xiinin, waqti intii laga gaaro. Xiinkana waa inta ay ka dhammaanayda muddada adduunyadu, oo Nebi Aadan carruur koobana Ilaah ugu talagalay inuu ka abuuro. Carruurtaas midka ugu dambeeya markuu dhammaado la abuuro, khalaas, adduunya markaasay gebagaba noqoneen. Ilaa xiinina waa intaas adduunyadu ku dhammaanayda. Fa talaqaa Aadamu, Aadam wuxuu kala kulmay min rabbii, xagga rabbigiis, kelimaatin, kelimooyin. Fa taaba, waa ka toobad aqbalay Allah calayhi Aadam. Innahu Allah huwa tawaabu, waa mid toobad aqbal badan, alraxiimu, oo naxariis badan. Fa talaqaa Aadamu, Nabi Aadam wuxuu kala kulmay min rabbii, xagga rabbigiis, kelimaatin, kelimooyin. Maxay tahay macnaheedu? Aadam xagga rabbigiis kelimooyinuu kala kulmay, xaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa kelimooyinaa Rabbi fahamsiiyey, xagga Rabbiyuu ka fahmay, xagga Rabbiyuu ka qaatay. Rabbiyaa kelimooyin fahamsiiyey uu ku toobad keeno Aadam. Kelimooyinkaasna Suuratulaxraaf aan ku soo marnay. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Waa kelimooyinkaas Suuratu Acraaf Ilahay ku sheegay. Marka waa ay garteen inay qaldameen, markaasay Rabbi u calaacaleen: rabbanaa dalamnaa anfusanaa, Rabbiyow nafteenniyaan dulminay, wain lam takfir lanaa watarxamnaa, daadan adugu noo dhaafinoo noo naxariisan, lanakuunanna min alkhaasiriin. Kelimaadkaasuu xagga Rabbi kala kulmay, macnaha xagga Rabbiyuu ka heloo Rabbiyaa siiyey oo fahamsiiyey. Fatalaqaa Aadamu, Aadam wuxuu kala kulmay min rabbii, xagga rabbigiis, kelimaatin, kelimooyin. Fa taaba calayhi, Rabbina waa ka toobad aqbal. Kelimaadkana isagaa siiyey Rabbi oo fahamsiiyey. Markuu ku baryeyna waa ka toobad aqbalay. Mal naxariista Rabbi weynankeeda. Innahu Rabbi huwa tawaabu, waa mid toobad aqbal badan ee qof walboo gafow dembigaagu yuu kula weynaano ha isdhihin Ilaahay kuu dhaafma. Si kasta uu weyn yahay waa inaad ogaataa Rabbi inuu wax dhaafo. Alraxiim, alla naxariis badan inuu yahay oo dunuubta waaweyn iyo kuwa yaryarba Rabbi waa u dhaafaa qofka u toobad keena. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, yacnii liman taaba ilayh. Qof u toobad keenay Ilaahay dhammaan waa u dhaafaa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: qulnaa, waxaan nidhi, ihbituu, hoobta, minhaa min aljannati, jannada ka hoobta, jamiican, dhammaan xaale aad tihiin. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu iniin yimaado, minii, xaggayga idinkaga yimaado, hudan, hanuun, faman tabica, qofkii raaca, hudaaye, aniga hanuunkayga, falaa khawfun, wax cabsiya, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum, dadkaasuna ma ahanin, yaxsanuuna, kuwa tiiraanyoona. Waaladiina dadka kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyeen biaayaatina, aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaasu asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayagu khaaliduuna, waa kuwii ku waara fiiha, naarta dhexdeeda. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa dariiqa ay ku suurtogeli karto inaan jannadii shaydaan naga soo cayriyey ku laabanno. Dariiqa ay noogu suurtogeli karto ee jannadii uu shaydaan naga soo qixiyey inaan ku laabanno waxay tahay, Rabbi markuu yidhi dhulka dega, wuxuu yidhi waxaan soo diri doonaa hanuun. Dii hanuun idin soo gaara, hanuunka waxa weye nabiyaalka, rususha iyo kutubta Ilaahay u soo dhiibay. Hadduu hanuunkaasu idiin yimaado, qofkii raaca cabsiyo adduun ay ugu dhammaatay, khalaas weeye, jannu iskaga laabana. Qofka diidana naartu u sii gudbaya, adduunka xataa laga sii qixina, adduunka inta laga wado aan naar loo sii gudbina. Ilah wuxuu idhi subxaana: qulnaa, waxaan nidhi, ihbituu, hoobta, minhaa, jannada ka hoobta oo ka dega, jamiican, dhammaan xaalaad tihiin, Aadam, Xawaa, Ibliis, dega. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, carruurtii Nebi Aadana lala hadlaya, Nebi Aadan isagaaba nabi ah, laakiin carruurtiisii weeye. Hadduu idin yimaado minii, xaggayga idinkaga yimaado, hudan, hanuun. Hanuunka waxaa loola jeeda alambiyaa waarusul waalbayaan, waa nabiyaalka iyo rususha iyo diinka loo soo dhiibay. Haddii hanuun idin yimaado, Faman tabica qof alla qofkii raaca hudaaya hanuunkaygaas oo nabiyaalka iyo diinka loo soo dhiibay raaca, falaa khawfun wax cabsiya calayhim korkooda ma ahaanin fii maa yastaqbiluunahu min amri alaakhira, waxa ka horeeya ee aakhiraa cabsi kama ahaanin. Jannadoodiyaa lagu celinaa weeyaan, jannadiyaa lagu celinaa. Walaa hum mana aysan ahaanin dadka nabiyaalka raaca iyo hanuunka yaxzanuuna kuwa ka tiiraanyoonaya calaa maa faataw min amri dunyaa, wixii ka tegay ee adduunye ah ka welweli maayaan, maxaa wax ka fiicanay heleen, ilaahana u xifdinay u daryeelaya cidday adduunya uga tagteen carruurtoodii. Marka adduunyada ka welweli maayaan wixii ku dhaafay, aakhirana cabsiyo ugama horraydo. Dadka nabiyaalka raacay jannadiiay ku laabanayaan. Kuwa diida hanuunkana waa kuwaana. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waladiina kuwa kafaruu kufriyeen oo wakadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkeenna aan la soo dirnay rususha, ulaa'ika kuwaasuna asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayagu khaaliduuna waa kuwii ku waaraya fiiha naarta dhexdeeda. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa banii israa'iila, reer banu israa'iilo, udkuruu xasuusta nicmatii nicmadeyda allatii nicmada ancamtu calaykum korkiinna aanugu nimceeyey, wa awfuu oofiya bicahdii ballankayga, uufi waan oofinayaa bicahdikum ballankiinna, wa iyaaya aniga kaligay farhabuuni iga baqa, wa aaminuu rumeeya bimaa diinkii ansaltu aan soo dejiyey, musadiqan xaala uu yahay midkii rumaynaa limaa diinkii macakum la jirkiinna ahaaday. Walaa takuunuu ha noqonina reer banu israa'iilo awala kaafirin, awala fariiqin kooxdii ugu horreeyday, fariiqoo kaafirin ku kufriya bihi bimaa ansaltu diinka aan soo dejiyey. Walaa tashtaruu ha ku gadanina biaayaati aayaadkayga hamanan dheef, dheeftaasoo qaliilan yar, wa iyaaya kaligay fattaquuna iga baqa. Allah subxaanahu wa tacaala si gaar ah aayaadkan reer banu israa'iil ula hadlayaa, wuxuuna amrayaa Nebi Maxamed inay raacaan sala allahu calay wasalam iyo kitaabka qur-aanka. Cid kasta oo waxa weeyaan banu aadamkii iyo jinkii ka midana si guudaa loola hadlaya. Ilah wuxuu uhi subxaana: yaa bani israa'iil, Israa'iil waa nabi Yacquub, marka nabi Yacquub carruurtiisiiyo weeye. Yaa bani israa'iila, nabi Yacquub carruurtiisiiyo, udkuruu xasuusta nicmatii nicmadayda allatii nicmadii ancamtu calaykum korkiinna aan ugu nimceeyey. Nimcadan iniin galay xasuusta oo rabbulcaalamiin inuu waxa weeyaan nabiyaalkii ugu badnaa ka soo diray, in rabbulcaalamiin rusul aad u fara badan ka soo diray, in rabbulcaalamiin boqorro iyo mulki aad u waaweyn siiyey, sida suuratulmaa'ida aan ku soo marnay: yaa qowmi idkuruu nicmatallaahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa wa jacalakum muluuka wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Marka waxa weeyaan nabiyaalka, rususha, mulkiga, maalka, Ilaahay nicamta uu idin siiyey xasuusta, nimcadaas ka shukriya. Fircoon Ilaahay inuu idinka badbaadiyey xasuusta, Ilaahay weynaa inuu inta isagii halaagay idinkoo ujeeda mulkigiisa inuu ku wareejiyey xasuusta. Nimcadaas si aad uga shukridaan raaca nabiga Maxamedow soo diray sala allahu calay wasalam. Saasaa lagu leeyahy. Udkuruu xasuusta nicmati nimcadayda allatii nimcadii ancamtu calaykum korkiinna aan ugu nimceeyey, wa awfuu oofiya bicahdi ballankaygii, ballankan idin kula ballamay oo ah biimtihaali amri, inaad amarkayga qaadataan, amarkaasna uu ugu horreeyo Nebi Maxamed hadduu yimaado inaad raacdaan salawaatullahi wasalaamu calayh. Ballankii aan idinkula ballamay oo ah inaad amarkayga qaadataan oo Nebi Maxamed markuu yimaada raacdaan, oofiya ballankaygii. Uufi waan iniin oofinayaa bicahdikum ballankiinnii, ballankaan iniin ballan qaaday waa iniin oofinaa oo ah bilqabuuli wathawaab, inaan idinka aqbalo amar qaadashadaas oo aan ajar idinka siiyo, anna waa iniin oofinaya ballankayga ii oofiye. Wa iyaaya keligay farhabun iga baqa. Xaqa raaciddiisa dad badanoo waxay uga dibaguryaynayaan daday ka baqayaan. Diinka waad u eedoobaysaa, waad u dakanoobaysaa, waa laguu ugaarsanayaa. In badanu sidaasay diinta uga cararaan oo uga dibaguryeeyaan. Ha ka baqinina addoommada Ilaahay ka baqa oo xaqa ha ka cararinina ee calaamad ka dhigtoo ku dhega. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa aaminuu rumeeya bimaa diinkii ansaltu aan soo dejiyey, Musadiqan xaal yahay diinkaas mid rumaynaa limaa diinkii macakum la jirkiinna ahaaday. Rumeeya diinta aan soo dejiyey oo Qur-aanka kariimka oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu alay slm iyo sunnada nabiga. Rumeeya diinkaas Nabi Maxamed lagu soo dejiyey. Wuxuu rumaynaa diintii aad haysateenoo Towraadaha, in Towraad xaq aheed Nabi Muuse lagu soo dejiyuu sheegaya. Rumeeyo, raaca. Walaa takuunuu ha noqonine awala kaafirin. Walaa takuunuu ha noqonine, kuunuu maadaama waawul jamaaco ay tahay, awala kaafiriin xaa loo dhihi waayo? Kaafirinta aa sifatu limawsuufin maxduufin taqdiiruhu awala fariiqin kaafirin. Oo fariiqa laga sifayna, fariiqna waa jamc, soo ma jeedi macnahaan. Walaa takuunuu ha noqonina awala kaafirin, awala fariiqin, kooxda ugu horaydo kaafirin ku kufriya bihi bimaa ansaltu, diinta aan soo dejiyey fariiqa ugu horreeyo diida ha noqonina reer Banu Israa'iil. Waxaa la ogsoon yahay Nebi Maxamed markii diinta lagu soo dejiyey fariiqii ugu horreeyey reer Banu Israa'iil maaha inuu diiday, Qurayshaa horreeyey oo diiday. Reer Banu Israa'iil markii la tegey Madiinay diideen. Marka waxaa loola jeedaa awala kaafirin, awala fariiqin min Bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil kooxda ugu horraydoo beeyda qof kastow ha noqon oo reer Banu Israa'iil how. Reer Banu Israa'iil kooxda ugu horraydo xaqa diidda ha noqonina. Markii Madiine la tegay suuraddaanu soo deg. Marka cidda lala hadlayo ugu horraydaa yaa waaye? Waa saddexdii qabiile Madiine deganaayo reer Banu Israa'iil oo Banu Nadiir, Banu Qurayda, Banu Qaynuqaac wey. Kuwaasa si gaara loola hadlaya, war idinku ha ugu hormarinina beeninta iyo xaqdiididda. Sidaas ayaa la leeyahy. Walaa tashtaruu ha ku gadanina biaayaati aayaadkayga hamanan dheef, dheeftaasoo qaliilan yar, dheef yar adduunya diinta ku gadanina. Oo waxay tahay markay soo baxeen culummo ayagaa loo aqoonsana, dhaqaalay ku helayeen, mulki iyo madaxnimay ku haysteen. Marka nafti iyo shaydaankiia waxay ugu sheekeeyeen haddaad Nebi Maxamed raacdaan sala Allahu calayh wasalam, dhaqaalahaas iyo madaxnimada aad haysataan aad ku weynaydaan. Marka taasaa Ilaahay uga digaya. Ilaah wuxuu leeyahay waxa weeyaan dhaqaalo iyo xoogaa aad haysataan ha ku bedelina diinka Ilaahay qarin sheegiddiisii, sheegiddii aad sheegi lahaydeen ha ku bedelinina. Xaqa caddeeya, ummadda u sheega, cilmiga faafiya, ummadda xaqa ha ka qarinina. Xaqa ugu weyn ee kow la leeyahay hala sheegana maxaa ugu horeeya? Nebi Maxamed in nabigii xaqahay Alla soo dira uu yahay sheega, waa taqaanaane, waa ku yaalla kitaabkiinne, ummadda u sheega. Wayaaya kaligay fattaquuna iga baqa, kaliga iga baqa. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir raximahullah, maadaama Ilaahay uu yidhi yaan lagu gadan aayaadka dhaqaalo, arrintaasu arrin xaaraana inay tusaydaa soo ma ahan xadiidka nabigu soo arooriyey oo uu Nebi Maxamed yidhi sala Allahu calayh wasalam: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhullah laa yatacalamhu ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya lam yarax raa'ixata aljanna yowma alqiyaama. Bal xadiidkaas qof walba u dhegayso. Dad badanaa iskoolaad ka dhigta oo diinna dhigta, adduunyana ku sugaaya. Dad badanaa jaamacado diiniya dhigta ayagoo isle aad shaqa ku heshi. Bal dhegayso xadiidka Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam ee Abu Daawuudka ku sugan. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: qof alla qofkii barta cilmi oo wejiga Ilaahay lagu raadiyo, waa cilmu kitaab wa sunna, cilmu kitaab wa sunna wey, cilmigii wejiga alle lagu raadi jiray alkitaab wa sunnaha qofkii barta asagoo u baranaya inuu dheef adduun ku helo, lam yarax raa'ixata aljanna, jannada carafteeda maalinka qiyaamaha heli mayo. Jannada carafteeda iska daa inuu gale. Marka waa halaag iyo dalaal meeshii ugu dambayday haddaad diinta islaamka u barato aad adduunyo ku hesho. Jannaa lagu raadiyaa ee adduunyo laguma raadiyo. Yay kaa lumin dariiq. Haddaad rabto adduunyo baro maadooyinka kale, maadooyinkaas kale baro, ku shaqayso. Laakiin alkitaab wa sunnaan baranaa si aan shaqo ugu helo, waa halaagsanta, waana baadiyowda. Jannaa lagu raadiya, laguma raadiya adduunyo. Taasna waa inaad ogaataa. Mas'aladaas markuu marayo uu mas'alo weyn oo waqtigu inuu na gaarsii waayo aan ka baqayo uu halkan uga hadlay mas'aladaas, laakiin waqtigeedu inuu dheeraada dhici kartee biidni illaahi tacaala darsigeen.